Mid intuu muslim laayale waa cibaadaysanay ka soo baxaya. Miyaad weligaa aragtay qof leh muslim baan dilo haddana waan cibaadaystay? Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma cala nabiyi muxamadi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Wabacdu, mowduuca ku saabsiisan toosnida ama qumanaanta qofka muslimka ah, siiba waktiga imtixaanaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka ay jiraan. Dabeecada bini aadamka asal ahaan waxaa ka mid ah atadabdub, ama inuu marna kor noqdo marna hoos u dhaco, hadday shaqada tahay, hadday dareenka tahay, wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Qofka bini aadamkii waddo qura ma hayo inta badane, marna wuu kacaa, marna hoos buu u socdaa. Maadaama dabeecada bini aadamku ay caynkaasi tahay, waxaa quman in badan uu feejignaado oo xisaabtamo oo aakhiradiisa eego, is eego, bal meesha uu maraya halkayti. Ma kor baad u socotaa oo xagga wanaag baad u socotaa, mise hoos baad u socotaa, waad sii dhacaysaa? Bini aadamkana waxaa ku xeeran kow shahwaati nafs, nafta bini aadamkii shahwaadkeeda, doonitaanadeeda tirada badan leh, ama ha noqoto doonitaanada calooleed, kuwa farjiyeed, kuwa magac iyo maamuuseed. Bini aadamku wax badan uu jecel yahay inuu hele baa jira oo u baahan xaaraantooda iyo xalaashooda qofka muslimka ah inuu kala soco. Waxaa kaloo ku xeeran qofka bini aadamka shayaatiinu lins, bini aadamka kuwo uu Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay inay shaydaama yihiin, mafaatiixi shar inay yihiin, kuwo dhibta iyo sharka fudaydiya oo dadka hallaabiya oo dhan walba ka xiga. Intaa waxaa dheer iyagana Ibliis iyo cawaantiis iyo kooxdii kale. Sidaa ogeed qofka muslimkii marnaba kama maarmo almujaahada, inuu qof dirir ku jira yahay oo feejig oo naf iyo shaydaanba iska ilaalinaya oo raba inuu toosnaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaqu leeyahay. Walaa tamuutunna baa Ilaahay leeyahay, ha geeriyoonnina idinkoo aan muslim ahayn. Garan maysid geeridu goortay kugu imanayso. Haddii lagu idhahdo ha geeriyoonin adigoo muslima mooyaane, asaanad garanaynin geeridu waktiga imanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan toosanow, ma garanaysid goorta uu malakul mowt nafta kaa qaban doonee. Macnaheedu waxa weeyaan wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya. Wacbud rabbak, Rabbigaa caabud ilaa iyo intay geeridu kaaga imanayso. Yaqiintu waa geeridii intay kaaga imanayso. Sidaa awgeed, maadaama aanad garanaynin waxaad noloshu ku dambayn doonto, nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, xadiidka Muslim. Qof walba waxaa lagu soo bixin doonaa waxa uu ku geeriyoodo, yacni khawaatiim ilcamal, camalkaaga waxa khaatumadiisa ah. Waxaa habboon inaynu aada u feejignaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu ku Ilaahay ku baryi jiray. Weliba Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay wuu badin jiray buu leeyahay ducadatan: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada bini aadamka gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa waxaan ku nidhi buu yidhi: yaa Nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahay rasuulkiisiiyow, waanu ku rumaynay, Wixii aada la timina waa rumayna, ee miyaad noo cabsanaysaa? Yani muslimiin baabanu noo, diintii waa qaadaan oo ka soo noqon mayne, ma waad noo baqaysaa buu nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu ku yihi: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan, min asaabic illah, yuqallibuha kayfa yashaa. Haa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa idiin cabsanaya. Qalbiyada bini aadamkuna Ilaahay farihiisay ku dhex jiraan oo siduu doono Ilaahay ba u rogrogaya. Yani waa inaad feejignaataa weeyaan. Imtixaanaadkiiyo fitankanna weligaa naftaada ha ku kalsoonaan, ha is odhanin. Qofka bini aadamka ah mashiiradda markuu galo ayuu naftiisa itaalkeeda ogaadaa intuu yahay. Saa daraaddeed inta aad mashkiladda lafteedaba ka warwareegi karto, ka warwareegto. Bini aadamku maalan qof waliba inuu gees yahay buu soo haystaa. Naftaada markaad u sheekayso waxaad is leedahay malaha goob dagaaleed maad cararteen, laakiin markay dhan walba madfacu kaaga dhaco inaad fadhiyi lahayd lama hubo. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Waa cadowga la kulankiisa ha tamaninina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii si aad la kulantaan wax iska dhiciya, laakiin idinku ha raarraacaysanina. Meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira inaan naf iyo shaytaan markay isugu kaa tagaan inaad sugnaan doonto inaan la garanayn. Bale shayaatiinul insigu siday u khatarsan yihiin Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay isagoo Nabi Maxamed la hadlaya: wain kaaduu layaftinuunaka can iladii awxaynaa ilayk. Waxay u dhowaadeen baa Ilaahay, waxay sigeen inay ku fitneeyaan oo kaa fitneeyaan wixii aanu kuu soo waxyoonay, litaftariya calayna gayra, saad noogu been abuurato wixii aanu kuu waxyoonay waxaan ahay. Waidan latakhaduuka khaliila baa Ilaahay leeyahy. Haddaad markaas sidaa yeeshana saaxiib dhow, khaliil bay kaa dhigan lahayd baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Shayaatiinulinsi waa khatar. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay leeyahay markay hareeraha kaa galaan, haddaanan anagu ku sugin waxaad ku dhowaan lahayd inay ku weeciyaan, markaana ay saaxiib kaa dhigtaan. Gaalo iyo hay-aad gaaleed iyo waxaan wadaan oo dhan waa inay xaqa kuwa seejiyaan. Cid aakhiradaada ka fekeraysaa kuuma soo socoto, walaa nidaamadan iyo waxaanay sheegayaan oo dhan waa inay diinkaa saaraan. Haddaad waddadaa qaldan raacdana ammaantaa lagaa badin. Xuquuqda bini aadamkuu dhowray, dimuqraadi buu noqday, kan buu noqday, waa markaad Ilaahay garab marto. Haddaad Ilaahay xaggiisa u weecatana wixii ay cayhayeen oo dhan bay kugu sii dayn doonaan. Waa mara ku dheg, waa mara boob, waa mid madax adag, waa xagjir, waa waxaa laaliya waxay cayhayaan oo dhan bay akhriyi doonaan. Hadday kaa arkaan adigoo waddada ku quman, hadday ku arkaan inaad xaggooda usoo weecatayna, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay leeyahy nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy isagoo Nabi Maxamed weli ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habbatnaak, haddii lala-yahay baa Ilaahay leeyahay inaanu ku sugnay, sugitaankaanu ku sugnay haddii lala-yahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Laqad kidta, waxaad sigtay baa Ilaahay leeyahay, tarkanu ilayhim shay-an qaliila, inaad u weecatid xaggooda waxoogaa baad sigtay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyagu saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, amaa Ilaahay agtiisa markaa maxaad ku leedahay? Waidan la adaqnaaka dicfa alxayaat baa Ilahay yidhi. Markaasi waxaanu ku dhadhasiin lahay dicfa alxayaat, ay dicfa cadaabi alxayaat, nolosha cadaabkeeda oo labalaaban. Ilaa aduu rasuul baa tahay oo dadka ajarkaaguna wuu ka badan yahay, haddaad weecatana cadaabkaagu waa ka badan lahaa baa Ilaahay leeyahy. Uma laa tajidu calayna nasiira. Dicfa alxayaat wa dicfa almamaat, aakhirana waa ku laalaabi lahayn cadaabka. Manaad hesheen baa Ilaahay leeya agtayada cid nooga kaa gargaarta. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay nebigii uu dadka ugu jeclaabuu sidaa ula hadlaya, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkani cidda ay la hadlayaan.
Maxaad u malaynaysaa markaa qof kale haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaabkaa ula hadlayo, la leeyahayna nimankaa haddaad dhegaysato way ku lumin lahaayeen, annana waa ku cadaabi lahayn, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Innagu intaynu u baahanay inaynu is ilaalino. Waa midda kale, fitankan iyo imtixaanka kani haddaad u badheedho, waxay keensanayaan inaad wixii aada soo shaqayso oo dhami dib kaaga dumaan, acmaashaadii inay lunto. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takunuu kaalatii, tii ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy, sidii qoftii dumarka ahayd ee ficladda soo socota samaynaysay ha la mid noqonina. Gabadhani maxay samayn jirtay? Culamada qaar baa waxay idhahdaan waxay ahayd salaan madaxa looga jiro, dhimirka wax ka qabta oo maka deganaan jirtay bay ahayd bay idhaahdaan. Kalatii naqadat ghazlaha, sidii tii sooheedii ama xadhiggii ay soohday ee tidicday burburisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dib u furfurtay, min bacdi quwatin, markay adkaysa kadib, ankaathan. Kalatii naqadat, sidii tii burisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ghaslaha, wixii ay tidcaysay ama soo haysay ama samaynaysay, min bacdi quwatin, markay adkaysay kadib, ankaathan, tuducyo ama dhudub u kala fayday. Xadhigga marka dee la rabo waa dhowr dhudood oo laysku tidco ama laysku sooho. Gelinka hore waxaa la yidhi xadhiggay soohdaa, gelinka dambena way furfurtaa. Maxay kororhsatay markaa? Waa qof aan waxba qaba, waxna waa samaysay, waxna waa maxay? Dib bay u baabi'isay. Natiijadii camalkeedu waa maxay? Waa ibir, waa wax la-aan. Waxaa la mid ah qofku intuu cibaadaysto daacaysto, xaggana inuu ka qubo haddana dembiga iyo uu ka wado, waa una aakhirka ibir baa taagantay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyay: kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha, sidii taa xadhigga gelinka horena soohda, gelinka dambena furfurta ha la mid noqonina. Oo waa maxay? Maxaa loo dan leeyahay? Waa toosnaada, umanaada, ha weecweecanina jidkaasi haya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo acmaasheenna maxaa burinaya? Fitan tiro badan, magacyo maamusdoon, istus, macaasi, kabaa'ir, nifaaq, ridda, waxaas oo dhami waa burburinayaan acmaasheena. Waxaad arkaysaa fitanka iyo imtixaanku markay tiro bataan, qof aan shalay ku ogeyd qof quman oo masaajidka xagga hore ku jiray oo Ilaahay cabsidiisu ku badnayd oo salaatuleilka tukanayay, oo maanta u faydan dhiigga muslimiinta inuu qubo, oo dagaal hogaaminaya, oo xoolo u ururinaya, oo wuxuu wadaana ay tahay dhiig muslimiinu daadiyo. Waa gaalnimo dabadeed dunuub ugu waaweyn ee la galo Soomaalida, laakiin agteeda biyo lacag bay ugama geysnaa. Idan waa qof imtixaanku markuu yimi dhacay. Markii hore wuu qumanaa, laakiin markii fitanka iyo imtixaanku yimaadeen waa saaqiday, waa dhacay. Maxaa laynooga baahan yahay markaa? Waqtu limtixaani walfitan inaynu sugnaano. Markaasaa ninnimadaada iyo addoonnimadaadu muuqanaysaa. Marka dadku masaajidka u wada dareerayo, dee dadkaad ka mid tahay, laakiin marka dhibtu timaado ayaa dadka iimaankoodu xooggan yahay ee Rabbi subxaana wa tacaala si weyn uga cabsanaya ee aakhira qiimo badan ma leedahay iyo waxa aakhiro ka horeeya, maantaa fitanka iyo imtixaanku jiraan ayuu sugmaa. Maantaasuu yidhahdaa: war ila dhaafa, aniga hay aakhira seejinine. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: baadiruu bilacmaali asaalixaat wabaadiruu bilacmaali fitana ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, yabiicu diinahu Bicaradin min addunya. Acmaasha wanaagsan u degdega buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fitan horti, intaan fitanku idinku imanin acmaasha wanaagsan u dadaala. Fitankaasoo ah baa uu nabigu leeyahay ka qitaci leyl almudlim, sida gobollada habeenkee madow. Waa fitan marka ay dhacaan dadku waxba kala garan waayayaan, sax iyo qaladka baad kala garan weydo, dadka yaa quman yaa qaldanaad hore u fahmi weydo, inaad dee aqoon fiican leedo Ilaahay ku siiyey mooyaane. Markaa maxaa dhaca buu nabigu leeyahay? Waxaa dhaca buu nabigu leeyahay dadku gaalnimada iyo islaamnimada inay dhex ordaan, oo yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Ninku inuu waa baristo isagoo mu'mina, galabaysta haddana isagoo gaala. Saaka mu'min buu ahaa, galabta see dhiiggii muslimkuu bannaystay, waxa kuu bannaystay, wax walba waa xalaal, wuu gaaloobay galabta. Wa yumsi mu'minan, haddana cagsigii yusbixu kaafira wa yumsi mu'mina. Waxaa laga yaaba haddana aroorta inaad aragto isagoo ashahaatay oo islaamnimadii dib u qoray oo masaajid kale, haddana casarkii isagoo xagga kale u baxay. Yacni wuu walaaqan yahay, gelin horiyo gelin dambe buu marna muslim yahay, marna gaal yahay baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo, yabiicu diinahu bicaradin min addunya baa nabigu yidhi. Diintiisa wuxuu ku iibsanayaa in yar oo adduunyada ka mid ah, ama magac iyo maamuus iyo reerkiina ayaan laga badin, reerkiinu magaca helaa buu u dhimanaya, ama siyaasad iyo qabiilkiinu kursiga sare ha helo u dhimanaya, ama adduun yaro uu ka soo gelaya buu u dhimanaya. Wax xun dunawiya wuxuu doonaba ha ahaadee, wax kastoo adduunye ku saabsan waa wax yar. Hanti ha noqoto, magac ha noqoto, maamuus ha noqoto, mudnaan ha noqoto, wax allaaliya waxa adduunka yaallaa waa wax yar cinda Allahi marka loo eego. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalnimadaa iyo islaamnimada waxa dadku ay sidaa ugu dhex roorayaan waxa weeyaan in yaroo adduunyadaasi ka mid ah. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa mid diinta yaqaanay, Ilaahay aayaadkiisa yaqaanay, laakiin ka siibtay waxoogaa adduunyaha daraaddeed, oo dadkii hore ka mid ah. Ilaahay innaga tusaale inooga dhigaya. Ilahay wuxuu leeyahy: watlu calayhim, dadka waxaad ku kor akhridaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naba aladii aataynaahu aayaatina, warka kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Mid diin garanayay oo xaq garanayay warkiisii dadka u sheeg baa Ilahay yidhi. Oo maxaa ku dhacay kan? Fansalakha minha baa Ilahay yidhi, waa ka siibtay diintii iyo wixii u xambaarsanaay o dhan, meel buu iska dhigay, adduunyo dhankeed buu u kacay. Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Shaydaan baa raacay, isagaa macallina markaa shaydaankaaba dabagelaya culamadu yidhahdaan. Fakana min alghaawiin, kuwa ambaday buu ka mid yahay. Walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu doonayno kan waanu kor yeeli lahay, laakiin isagaa dhulka isku nabay oo hawadiisa raacay, adduunya jacayl qaaday. Kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi tusaalihii eyga baa Ilahay yidhi. Ey buu la mid yahay. Eyga baa Rabbi Qur-aan ku tilmaamaya, haddaad erido wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraariyo ma soo ma taqaaniin dhalintiina dambe? Yacni xooluhu ama mayeedhaanku haddii ama ay haraadaan ama la eriyo ama caynka markuu cabbaar ordo, dee wuu neef gudinaya, wuu haraariyoonaya, carabkay laalaadinaya. Laakiin markay caadiga yihiin ma haraariyoodaan. Eygu laakiin labada jeerba wuu haraariyoodaa. Hadduu iska fadhiyana carabkuu laalaadiyaa, waa haraariyoonaya. Haddii la eriyana waa haraariyoonaya. Kani eygu la mid yahay baa Ilaha yidhi. Waayo waxaa isku mid ah inuu aayaad hay aayaadkii Ilaahay agtiisa yaaliin iyo inaanay olin baa isku mid ah.
Waayo isku si buu u dhaqmayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya khatarta khawaatim alacmaal ay leedahay, waa qofka bini aadamkaa lagu soo saara waxa uu ku dhinto, ayuu nabigu wuxuu leeyahy: "Fawalladii laa ilaaha gayru, ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi kitaabu fayacmalu bicamali ahli naari fayadkhulaha." Allah ku dhaartay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin camalka ahlu jannuhu qabtaa, yacni nin wanaagsan buu ahaadaa, ilaa iyo jannadii dacalkeeda uu soo gaadho, markaasuunbuu dib isu rogaayo camalka ahlu naarka bilaabaa, dee dabeetana kaasuu ku dhintaa, markaasuu naarta galaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, noloshu caqabaad bay leedahay tiro badan. Istiqaamada la sheegayaa markaa waxa weeyaan waktigaa caqabaadka iyo dhibaatooyinku ay joogaan inaad toosnaatid oo qumanaatid oo diintaada aanaad ka weecweecanin. Siiba casrigan dambe aynu joognana fitanka iyo imtixaanku wuu tiro badan yahay. Fitanka iyo imtixaanku aad bay u tiro badan yihiin. Dee fitna iyo imtixaan waxaa kugu filan moobiilka aad jeebka ku sidato oo balaayo oo dhan sida. Isagaa markaad furto, mid diin la'aan ka sheekaynaya ka soo baxaya, mid Ilaahay ma jira ka warramaya ka soo baxaya, mid reera isku diraya ka soo baxaya, mid intuu muslim laayale waa cibaadaysanay ka soo baxaya. Miyaad weligaa aragtay qof leh muslim baan dilo haddana waan cibaadaystay? Wax waliba waa ka soo baxaya. Marka fitnada haddaanaad meel fogba, awal waxay ahayd fitnada in loo lugeeyo oo meelaha waxaa lagu hayaa tagto. Iminka bahalkaad jeebka ku sidataa buu ku jirtaa imtixaanka dunida yaal oo dhan. Allaaliya waxaa dunida balaayo lagu hayo oo dhan jeebkaagu ku jira. Kashiraakii nacalhidii la sheegayay, qadhabida kabtaada kaaga dhow shabku maanta. Si awgeed buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min waraa'ikum ayaama sabr." Xaggiina dambe waxaa xiga baa Rabbi leeyahay, yani waxaa idinku soo socda maalmihii sabirka. Wakti kasta sabirku uu fiican yahay, laakiin maxaa maalmahan loogu nisbeeyey? Waa maalmo imtixaanku tiro badan yihin oo ninka adkaystaa uu nin ka tegay uu yahay. Markaa maalmihii sabirkaa idinku socda baa nabigu leeyahay. Lilmutamasiki fiihina yowmaidin bima antum calayh ajru 50 minkum. Maalmaha ninka sabraa baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay 50 idinka mida ajarkood maalmaha nabadda layskaga jiro. Ayuha alaxiba, axaadiista ka warramaysa fitanka iyo imtixaanka iyo mashaakilka soo socda waa tiro badan yihin. Qayb badan oo ka midana hadda waynu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Fastaqiimuu ilayhi ay ila Allah, war xagga Alle u toosnaada. Wastakfiruuh, wixii idinka dhacdhacana dembi dhaaf weydiista baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya laba aayadood oo ka mid ah kuwa Ilaahay rumeeyee toosnaada inay yihiin kuwa jannooyinka loo ballan qaaday. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bushaaradu marka naftu kaa baxaysaabay kugu bilaabmaysa. Ilaahay wuxuu leeyay kuu yidhi rabbuna Allah, annaga Ilaahay baa noo rabbiya, Allahna maamula, Ilaahay baanu maamulkiisa aqbalnay, isagaanu daba soconayna. Uma istaqaamu, arrinkaa ku toosnaaday baa Rabbi leeyahay. Malaa'igtaa ku soo degaysa waa markii nafta laga qabanayay, iyagoo ugu bushaaraynayoo leh: ha cabsan, waxa kaa horeeya ha ka cabsan, wixii aad ka timina ha ka murugooni, wa abshiruu biljanna, jannana ku bishaarayso, jannadii Ilaahay idin yaboohi jirayna ku bishaarayso. Nafta marka laga qabanayaa loo sii sheegaya. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha.
Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Labadan aayadoodba Rabbi wuxuu inoogu tilmaamayaa abaalmarka uu leeyahay in qofka muslimkii toosnaada inay kaa tahay. Waa aakhiro. Adduunka marka la joogana waxaa Rabbi inoo tilmaamaya waa low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay adduunyadana waan low istaqaamuu cala ariiqa, dadku hadday jidka ku toosnaan lahaayeen, Ilaahay jidkiisa. Dad badani wuxuu is leeyahay markuu iimaanku daciifay, malaa inaad ka yara baxdaabaa dani kugu jirtaa, inaad ka yara baxdo ayaad reerkiinu magac ku helayaa, inaad waddadan toosan ka baxdo ayaad dhaqaale ku heli, inaad ka baxdo ayaad magac iyo maamuus iyo madaxnimo ku heli. Laakiin Ilaahay wuxuu leeya waa low istaqaamuu cala ariiqa, dadku hadday jidkaanu u jeexnay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maaan gadaqa, biyo tiro badan baanu ka dhargin lahay, yacni waa barwaaqayn lahay. Roobka noloshoo dhan baa ku xidhan. Baddaa aad arkaysaa berriga daaya, baddaasi way abaarsataa haddii roob di'i waayo, waayo biyahan baa oxygenka ugu badan geliya badda gudaheeda. Saa daraaddeed badda hadduu roob waayo kalluunka ku jira waa abaarsadaa. Dee berrigana maxaad umalaynaysaa markaa? Bad iyo berriba ma roob ka maarantaa ma jirto. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay haddii ay jidka aanu u tilmaamnay ku toosnaan lahaayeen, biyaanu ka dhargin lahayn baa Ilaahay leeya, way badhaari lahaayeen, waa barwaaqoobiba lahaayeen. Laakiin barwaaqada lafteeda imtixaana linafti, barwaaqadaa lafteeda ayaan ku imtixaamaynaa, bal ma mahadnaqayaan mise Ilaahay uma mahadnaqayaan? Dadka barh baa markay barwaaqadu u daado beledaba markaa bilaaba. Reer miyigu goor u dagaalada galaa jilaalka waxay dhahdaan balimka waa xoolihii baa ceelka jiray asuud waa laysu nastaa marka roobka la helay iyo barwaaqada. Bini aadamka barh baa badhaaruhu uga daraa markaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyay linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbi yasluku cadaaban sacba. War ninkii Ilaahay dikrigiisa ka jeesta baa Ilaahay leeyahay waxaanu korsiinoo gelin doonaa cadaab. Ayuha alaxiba, toosnaanta iyo qumanaantu wax badan bay u baahantay. Kow, Nabi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi toosnow, dadka kale maxaad u malay? Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tadqaw baa Ilaahay ku yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Toosnow sidii lagu amray, adiga iyo kuwa ku raaceen Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa kuula socdaba dhammaantiin toosnaada baa Ilaahay yidhi. Aayaddani waxay ku jirtaa Suuratu Huud. Huudna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qisas tiro badan oo ambiyada qisaskoodii, qolo wal oo diiday inay toosnaataba iyo halaagii ku dhacay baa Ilaahay ka warramaya. Qurumihii inaga horreeyey ayaa Ilaahay tusaale wuxuu inagu siinayaa cid kasta oo toosnida diiday sidii Rabbi uu halaagay. Qoomkii Nebi Nuux, qoomkii Nebi Huud, qoomkii Nebi Saalix, qoomkii Nebi Muuse, qoomkii Nebi Luut, qoomkii Nebi Ibraahim, qooman baa Ilaahay ka warramayaa iyo qolo walba sidii Ilaahay u halaagay. Waayo dhammaantood waxay diideen inay toosnaadaan. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, aayaddanina iyaday ku jirtaa, waa xaggeeda dambe oo muslimiintii la leeyahay toosnaada. Dabeetana Nebigu wuxuu odhan jiray shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa qabla almashiib. Waxa i cireeyey Suuratu Huud iyo walaaladeed intaanan waktigii cirada gaadhin buu Nebigu leeyahay. Intaanan waktigii cirada gaadhin waxaa cirada iga soo saaray Suuratu Huud iyo walaaladeed. Riwaayaad kalena walaaladeed wuxuu ku tilmaamaya mufasalka Qur-aanka hoose inuu yahay, ama Waaqaca iyo Mursalaad iyo Cama Yatasaaluun iyo Ida Shamsi Kuwirad iyo kuwa inuu yahay. Waa nusuusta inta badan aakhiro ka warramaysa, qiyaama ayaa waxaa dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum Waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wa ilayhi lmasiir. Toosnow baa Ilaahay leeyay, sidii Allah kuu faray u toosnow oo hawada dadka ha raaci. Walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadku iyaga kuu imanaya iyagoo ololahooda wato ordaya, oo ama dagaal ololeynaya ama siyaasad ololeynaya ama kan ololeynaya, laakiin wax diinta ka soo horjeeda iyagoo ololeynaya iyagaa kuula imanaya. War dadkaa hawadooda ha aqbalin baa Ilaahay nabiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa tidhaha: aamantu bima anzala Allahu min kitaab, anigu waxaan rumeeyey wixii Ilaahay uu soo dejiye kitaaba, wa umirtu liacdila baynakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay siiyey jawaamiculkalim, hadallo kooban oo murtiyoo dhan sida, ayaa nin u yimid. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi, saxaabi la yidhaahdaa, u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii sheegtaa islaamka wax kooban oo aanan ciddanba weydiinin, wax kooban islaamnimada iga sheeg oo aan ku dhaqmo qaato, su-aal dambana aanan bini aadamka weydiinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kooban buu u sheegay, laakiin u baahan wax badan. Nabigu wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa, soo war kooban ma rabtid oo islaamnimada ku saabsan? Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana taasuu ku toosana buu nabigu ku yidhi. Warka koobani waa intaa: Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana ku toosno, xaggaa iyo xaggaa talada ha eegi. Ku toosnidu markaa waa maxay? Wax walba waa inaad eegtaa uun Ilaahay muxuu ka rabaa, Ilaahay ma raalli ka yahay waxaan inaan sameeyo mise kama aha? Hadday noqoto inaanu Ilaahay raalli ka ahay, inaad ka wacato. Hadday noqoto inuu Ilaahay raalli ka yahay, inaad raacdo. Idan su-aasha aamantu billaahi markaad tidhi, Ilaahay baan rumeeyey, wax walba waa inaad Ilaahay un ku egtaa miqyaaskiisa. Miqyaas kale markaa ma jiro. Dani may u jirtaa iyo maxay reerku ka qabaan iyo tolku muxuu odhan iyo maxaa, baabkaa laga eegi maayo. Baabka laga eegaya waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayaa kan? Walidaalika bay culammadu waxay idhahdeen dadku inay awliyanimay raadiyaan. Markaasaa weliga waxaynu u naqaanaa maxay? Nin waxoogaa karaamay ka dhacday. Culammadii muslimiinta waaweyni waxay odhan jireen: acdamu alkaraama luzuumu listiqaama. Karaamada ugu weyne Ilaahay weligiisa siiyaa waa inuu jidkaa hayo aanu ka weecanin. Kaasaa la karaameeyey. Haddaad rabto qof karaamaysan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku karaamo badani waa ka jidkaa hayaan ka weecanin. Ayuha alaxiba, toosnida iyo toosni la-aantu waa uun adduunya aakhira, waa inaad lunto iyo inaad hanuunsanaatid. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyay: maka madaxa ku socdaa hanuun badan mise ka jidkaa quman ee xagga Alla u kaca? Jidka quman waa ka xagga Alla u kaca, mise ka jidkaa quman haya ayaa toosan baa Ilaahay leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inala talinayo wuxuu leeyahay: istaqiim, war toosnaada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walan tuxsu, toosnidana ma koobi kartaan, waa adkaan doontaa, dhacdhac yaryar laydinkama waayayo, laakiin maxay sameeya? Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Waxaa ogsoonaataanna acmaashiina waxa ugu khayr badan salaad, waysana ma ilaaliyo mu'min mooyaane qof kale buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale saxiixaynkaba ku yaalla wuxuu nabigu leeyahay, insha Allah axaadiista waxba maan tilmaamin, laakiin waxaan xasan iyo saxiixayn daliishan maayo: sadidu waqaaribu, sadidu waqaaribu. Sadidu, tasdiidku waxa weeyaan bay dhahaan alistiqaama walisaaba, haleela oo toosnaada. Waqaaribu, muqaarabaduna waa alqasd, waa u qasdiya. Waxay culammadu yidhaahdaan, maalan, Dhugtanka markaad meel ku dhugtamayso ama shiishayso, marka hore meeshaad u qasdidaa, dabeetana waxaad isku daydaa barta dhexe inaad la waayin, laakiin waxaa laga yaabaa inaad 2 sentimitir, 5 sentimitir, 10 sentimitir inaad korba u joogsato. Idan meeshana waad u qasdinaysaa, sadaadna waad isku dayaysaa oo ah inaad la hadasho. Labada kelmadood waa intaa markaa: sadiduu waqaaribu. Waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axadan camalu. Waxaa kaloo ogaataa nabigu wa abshiruu, bushaaraystana buu ku yidhi. Waxaana ogaataa ninna camalkiisu inaanu jannada gelinaynin. Haddaa maxaa janna lagu gelaya? Camalku waa min asbaab aljanna, bima aslaftum, bima kuntum tacmaluun, waa sabab, laakiin qiimo maaha, ma gooyo. Waxaan camal shaqaynayso oo dhami Ilaahay mahadnaqaysa ma goyso nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, laakiin waa min fadli illaah. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen: oo adigu xataa waxaad shaqaysanaysaa janno kuma goyso miyaa? Qaala: walaa ana, buu nabigu yidhi, xataa aniga maya, ilaa an yatagamadani Allahu bimagfiratin waraxma. Waclamuu ana axaba alacmaali ila Allahi adwamu wain qalla. Waxaana ogsoonaataa anigana in Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa igu gargaaro mooyaane, igu daboolo mooyaane, sidaa kuma tegi kara, buu nabigu leeyay. Waxaad ogaataana acmaasha Ilaahay inuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo, yacni kuwa lagu qumanaado, haba yaraada xataa. Xadiidka macnihiisu wuxuu tilmaamayaa markaa in qofka mu'minkii uu isku dayo inuu toosnaado, rumaysnaatidna mahmaa camilta inaad Ilaahay abaalkii gudi karaynin, jannaduna inay tahay fadli iyo dheeraad Ilaahay uu siinaya, laakiin inuu kuu ballan qaaday haddaad toosnaato anaa jannada ku siinaya, Rabbi ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. Kuwa iimaanka laga helay oo toosnaada, Ilaahay ka cabsada oo dadka saadiqiinta macooda noqda baa Ilaahay leeyahy. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen oo ku kacay. Fa minhum man qadaa naxbah, waddadaas siday u hayeen iyagoo aan ka weecanin kuwa ku geeriyoodaa jira. Wa minhum man yantadir, mid geerida sugayaana waa joogaayo, isna weli waddaday hayaan. Wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Wax bedelana, wax weecasha ama isbedelana may samaynin. Ilaahay wuxuuna leeyahy: falow sadaqu Llaha lakaana khayra lahum. Hadday ka run sheegi lahaayeen acmaashooda, way qumanaan lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahay. In tasduq illaaha yasduqka. Mid baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi jihaadku soo raacay, markaasaa haniimadii wax laga siiyey. Markaasuu yidhi: kuumaan soo raacin xoola, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaad rabtaa? La yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan rabay inaan Ilaahay dartii u diriro oo halkaa layga dalooliyo, aan Ilaahay dartii u dhinto, intaasaan u socdaa. In tasduq illaaha yasduqka, buu nabigu yidhi. Haddaad runku sheegayso waxaad sheegayso, Ilaahayna wuu kuu rumeeyo. Rabbina waa uu rumeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyay: wawfuu bicahdi illaahi idaa cahad. War wixii ay Ilaahay ballanna gashay fuliya oo ku toosnaada weeyaan. Haddaad sidiiqnimadaa gaadhana, dee waa maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Istiqaamada aynu rabno marka, toosnidu, waxay culimmadu yidhaahdaan laba daraf bay udhaxaysaa, laba dacal. Dacal ah saad su leedahay toosna inaad ka murkudo, dadka barh baa ka murkuday diinta, waxaa ka murkudiyeena waa toosni doonis. Dadka badhna dib bay uga dhaceen. Marka waa inaan xamaasaduna waa inaanu ku dhaafin dariiqa saxa ah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa saddex nin oo saxaabadii ka mid ah Ayaa soo warwaraystay cibaadaadkii nebigu uu samayn jiray. Markii looga warwaray bay la yaraatay. Haddana waxay isku qanciyeen oo waxay idhahdeen, war inagu dee nebiga ilay gaari mayno, isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, innagu intuu sameeyo waa inaan ka badinaa. Nebi Maxamed intuu sameeyo in ka badan waa inaan samaynaa. Oo maxay samayn doonaa? Mid baa wuxuu yidhi, anigu habeenba seexan maayo, habeen oo dhan waan taagnaanaya. Midna wuxuu yidhi, anigu sanadkaba waa soomaya, laa Ramadaan walaa kayru, sanadka gebigiisaba waa soomaya oo ma afurayo. Midna wuxuu yidhi, anigu cibaadaan go'ayaa, naaga iyo carruur iyo waxaa waan ka dheeraanaya, guursanba maayo, dumarba isku dayi maayo. Nabigaa warkii maqlay, dabeetana wuu u yeedhay, wuxuu yihi, antum aladiina qultum kada wa kada, waar ma idinkaa nimankii waxaa waxaa ku hadlay? Haa bay yidhahdeen. Ilaahay baa ku dhaartay, anaa idinku Alla ka cabsidan buu yidhi, idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsooni badan, lakinii asuumu wa aftur wa uftir wa usalli wa anigu buu nabigu yidhi waan soomaa oo waan afuraa oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ninkii aniga jidkayga ka weecda aniga igama mid aha buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wallahi innii la aclamukum billah baa riwaayaadka qaarkoodna tilmaamaya. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Idan mintidnimadu inay jidka kaa saarta maaha, waxaan diinta ku bannaanayn inay kugu rido, laakiin maxaa jidka kugu ilaalin karaa? Cilmi. Khawaarij nimankii la odhan jiray ee cahdigii saxaabada joogay, halkaasi way wada madoobaatay, jabhaddu calaamad bay u ahayd. Niman gubtay oo madmadoobaaday oo say u tukanayeen intaasi diirantay oo Qur-aanka say u akrinaya aada yaabto. Haddana saxaabadii Nebi Maxamed leyntooday ku janno tegayeen, ay rabeen inay ku janno tagaan. Yacni fahamkii baa qaldamay. Istiqaamadu markaa marna niyad xumi bay ku timaadaa ayaad adigu jidka ka weecato, marna waxay ku timaadaa aqoon darro oo jidkaba hay baad is leedahay, waad ka dhex baxaysaa, meel kale aad u baxaysaa. Nimankan saxaabada waa xamaasadoodeen, waxay yidhaahdeen nebigiiba hadduu intaa la yimid maan ka badiyo. Waa waxaan lagu farin baad sii adkaynaysa. Nin xanuunsanayo beri reer Burcaan ku dhigay, salaad buu tukadaa, dabeetana 20 goor buu sujuudayaa, dhowr iyo toban wuu wadaya u sujuuda. Markaasaa la yidhi, war dee waxaanu sujuudi ma banaanay, ka daa. Waar Ilaahay waan u badinayaa buu yidhi, waan u badinaya. Yani wixii lagu faray waxaan ahayn haddaad is tidhaahdo ku cibaadayso, waxba kuu saxi maaya. Saa daraaddeed istiqaamadu labadaa daraf bay u dhaxaysaa: qoladaa ka burkuday oo waxaan laba farin wadda, iyo qolo Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramayo oo kale, oo waa kuwee? Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay yidhi umam baan u kala googooyey, dabeetana minhum asaalixuun, kuwo wanaagsan baa ka mid noqday oo Ilaahay cibaadadiisii xejistay waagaa hore, iyo kuwa xun baa la yidhi. Kuwa xun waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yihi, fakhalafa min bacdihim khalf, kuwa hore koox baa gadaashoo timi. Kooxda tani warisu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Waa Ilaahay kitaabkiisay ka been sheegayaan oo diinta waa qaldayaan oo waa waxay doonaan bay iska qaadanayaan. Dabeetana waxay leeyihin, insha Allah Ilaahay baa noo dambi dhaaf, Ilaahay waa gafuuru raxiim buu la soo taaganyay. Wain yaatihim caradun miluhu yaakhuduu. Ma aha nin intuu mar dambaabay dabeetana soo noqday oo le Ilaahay waa gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyay, wain yaatihim caradun miluhu, kii mid la mid ah hadduu u yimaadana, ya'khuduu, haddana waa qaadanayaan baa Ilaahay leeyahy. Alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab, war kuwa miyaan Ilaahay ballan kitaabka ballankiisii miyaan laga qaadin oo ahaa maxay? Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Idan darafkanina Waa qolo mar walba iska siibata oo haddana tidhahdaa Ilaahay waa gafuuru raxiim. Wuxuu ku kadsoomay in Ilaahay gafuuru raxiim yahay. Ilaahay waa gafuuru raxiim haddaad dab ugu soo noqoto, laakiin cayaarta lama ogola. Adigoo wixii iskaga jira inaad tidhaahdo astakfirullah iyo Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waad walaaqaysaa waddaa kamaad goynba. Nabigu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya marka waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka qabsanaya baa Ilaahay ee aan sidii kuwan hore ka dhacdhacaynin ama kuwii aynu ka sheekaynay hore ka murkudaynin. Qoladani kitaabku bay haysataa, Qur-aanku halkuu marumay marayaan, iyagu meel kale uma socdaan. Wa aqaamuu salaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Ayuha alaxiba, bini aadamku wuu gafaa, lama diidana, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waxaa nabigu leeyahy kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waxaa nabigu ina leeyahay ittaqi illaha xaytumaa kunt wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtaba, haddiiba wuxuun kaa dhacaanna wanaag ka dabagee, wanaaggaa masaxaya. Wanaagga laga dabageeyana toobad baa u horeysa iyo acmaal saalixa marka uu qofka muslimkii la yimaado. Haddaynu toosnaanno, waxaynu soo sheegnay waa low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa. Ilaahay inuu barwaaqa inooga dhigayo dhulkeena. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay haddaad wixii uu ku faray ilaaliso, wixii uu kaa reebayna ka joogsatid, Ilaahayna inuu ku ilaalinayo, boodhaadhaha iyo nabadda inaad helayso. Waxaa lagu tilmaamay man salla alfajra fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax yimaada jamcee dadka la tukada, Ilaahay dimadiisa. Soo ma taqaanid, bini aadamku waxay yidhahdaan insurance baa ku jira oo gaarigaygu haddii wax geysta in layga bixiyo. Ilaahay insurancekiisa inaad gasho ma rabtaa? Ka bini aadamka iska daaya. Qofka salaada subax jamaca la tukada Ilaahay dimadiisa ku jiraa baa layidhi, ballanka Ilaahay, cahdigiisa mabaa ku dhowraya. Ayuha alaxiba, bale ubadkanaad leedahay carruurtii baa gaajaysan, aad xaaraanta u raadinaysa, haddaad xalaal u raadiso, toosnidaada Ilaahay iyagana ku ilaalinaya. Fii suurati Alkahf Ilaahay muxuu ka warramaya Nabi Muuse iyo Khadir socodkii ay wada socdeen, qoladii ay derbiga u toosiyeen. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhuma saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa baa Ilaahay yidhi. Wanaaggii aabbahood baa Ilaahay carruurtan ku ilaaliyay. Waa carruur iyagoo aan weli dembi gelin. Ama haddaad adigu dee nin weyn noqoto, adiga acmaashaadaa lagu qabanaya, aabbaha wanaaggiisa cidna ku eegi mayso. Marka adigaa dee dunuubtaada wata. Ayuha alaxiba, haddaad weecatana, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilahay. Ciddii jidka Ilaahay ka weecatana shaydaan baa lagu daraabanayo, kaasaa qariin u noqda oo badda kugu ridaya. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay xuskiisa ninka ka weecda nolol cidhiidhiyaan badaynaa baa Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Aakhirana isagoo indhalaa baa la keenaya. Waxaa laynoo tilmaamay adduunyadan aynu ku mashquulsan oo dhami, qofka Ilaahay ilaabee adduunya hamigiisa noqoto, Ilaahay waa ka kala feeraaniyaa, isuguma toosta baa la yidhi. Faqrigana labada indhood baa loo saaraa. Adduunna intii loo qoray mooyaane in ka badan ma helo. Ninka aakhiro ay tahay niyadiisa ee aakhiro wax walba ku qiimeeyana, jacala ghinaahu fii qalbi, Ilaahay qalbigiisuu qaninimo u geliyaa. Adduunkuna, adduunyaduna iyadoo sandulaysan bay u timaadaa baa Rabbi leeyahay, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo sheegay ninka humuumtiisa hami qura isugu keena, hamulmacaad, aakhira mufakerkeeda isugu ururiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kale warwargeliya isagaa kaga fillaada. Ninka adduunye uu ka fakerana, adduunyada dooxooyinkeeda unbuu ku halaagsamaabaa ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, aayaadkaas Suuratu Huud ku jira, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaaa uma laa tunsaruun waaqim asalaata طرفي annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikra lildaakiriin wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Aayadka haddaad si fiican ugu fiirsato, waxaa Ilaahay noogu tilmaamayaa waxa istiqaamada lagu helo. Kow, waxaa lagu helaa itibaac, diintoo la raaco, Qur-aanka iyo sunnadoo la raaco, wixii Alla jideeyo la raaco. Istiqaamada waxaa lagu ilaaliya waxaa ka mid ah assuxba, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, saalixiinta. Saalixiinta qaar baa Ilaahay ku tilmaamay qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul kala fadhiistaan aanu hoogin xataa. Kuwa iska wardinayo cibaadaysanaya Ilaahay, kuwa cidda la fadhiisataa xataa ma hoogankaasi baa la yidhi, xataa haddaanu isagu markaasi cibaadada kula soconin. Laa yashqaa bihim jaliisuhum. Asuxba saalixa, iska jir qof xun inaad la saaxiibto, waxay u badantahay inuu ku lumiyo. Waxaa kaloo lagu helaa istiqaamada iyo toosnaanta, maadaama naf iyo shaytaan ay kugu lamaan yihiin, albii'a saalixa, deegaanka fiican. Xaafadaha rabshada leh ha degin, mujtamaca rabshada badan leh ha dhex fadhiy, ka guur. Saxaabada maxaa loo yidhi hijrooda? Gaalnimada iyo inta xun ka fogaada baa lalahaa. Marka bii'a saalixa inaad raadiso ku dadaal, oo waxyaabaha istiqaamada kugu taageeraya. Afar, toobadda ku dadaal. Waaba dhici kartaa dunuub yaryari mararka qaarkood inay kaa dhacdeen, toobadkeenka iyo istikfaarta laasim. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya maalintii 100 jeer inuu istakfirullah odhan jiray, istakfirullah. Waxaa laynoo tilmaamay oo aayaadkani tilmaamaya waxaa ka mid ah waman taaba macaka cadamu tugyaan, inaanad xadgudbin, mujaawasat ilxad, labada dhan dhannaba inaanad xadgudbin. Waxaa laynoo tilmaamo aayaadkaasi ka warramaya Ilaahay inuu basiir yahay. Macnaheedu waa maxay? Almuraaqaba laazim, kamarat almuraaqaba waxay dhahdaan. Haddii kamaradaha wax lagu ilaaliyaa kugu ku sawirayaan, miyaad dembi galaysaa? Waa maya. Alaabta hadday halkaas ka taartaalla, laakiin kamarada dul yaana xadi maysid, waayo waxaad ogtahay dee adigoo sii sida inuu sawiray oo hadhow lagu qabanayo inaad meel la qaban karayo. Kamarat almuraaqaba, ogow kamaradihii Ilaahay inay ku dul suran yihiin, inaad makshuufta waxba kuu qarsoonayn, weligaaba qol madow isku sii xidh, makshuuf baa tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa innahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan oo dhan in Ilaahay arkayo. Waa waxyaabaha istiqaamada kugu keenaya. Waxaa istiqaamada kugu keenaya waxaa ka mid ah cadamu rukuuni ila adalama, daalimiinta xaggooda inaad u weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, daalimiinta inaanad u hiilin ama dhankooda u weecanin ama iyaga u tegin. Waxaa ka mid ah oo aayaadkan inoo tilmaamaya iqaamatu salaa, salaadaha inaad daa'imto. Waxaa ka mid ah oo aayaadkan inoo tilmaamaya wasbir, sabirka inaad laasimto. Waxaa ka mid ah oo aayaadkani tilmaamaya dikru lmowti waalaakhira, geerida inaad xasuusnaatiyo aakhiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xasuusta badiya haadimu ladaat weeyaan. Haddaad og tahay, waxaa la yidhahdaa oo xadiidku waa tilmaamaya, geeridu wax kastoo macaan le macaankeeda way jartaa, dhib kastana way fudaydisaa.
Dhib kasta mar haddaad ogtay in geeriy ka dambayso la isxisaabaya, dhibtu wax weyn kuula muuqan mayso, waa maalmo, lagu waari maayo, nicmadana lagu maari maayo, iyana geera ka dambaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy geerida xasuusteedana badiya iyo aakhiro. Ninkay aakhiro u muuqataa inta badan axaadiista waa aragteen iyadoo la leeyahay man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ama kuwa Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro. Maxaa labada la isu daba dhigaa? Ilaahayna mar kastaba iminkana inuu ku arkayo, aakhirana inuu horgeyn doonaba taala. Aakhirana wixii aad samaysay oo dhan oo video camera lagu duubay oo malaa'igi duubtay oo la qoray ayaa lagu horkeenaya. Maalin walba waxaad samaysay waana dafiri karay, markhaatiyadeeda wadata. Idan haddaad taa xasuusteeda badiso, toosnidaadu way badanaysaa. Waxaa kaloo aayaad kale inoo tilmaamay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Samaha mujtamaca hadduu isfaro, xumahana iska reebo, waa waxaa keenaya dadku inuu toosnaado. Haddii laakiin xumaha inta la sameeyo laysoo aamuso, waa lasii dhiiranaya, dadku xagga xun buu sii soconaya. Haddii se la nahyiyo, dadka in badan baa xishoonayso, kasoo joogsanaysa, in yar baa fasaadka ku hari karta. Ayuha alaxiba, istiqaamada iyo qofku inuu toosnaado oo Ilaahay dariiqiisa haysto waxa kee kugu suga waxaa ka mid ah Qur-aanka akhriskiisa iyo barashadiisa. Qur-aanka akhriya, isku dayana macnihiisa ina fahamtaan. Bisha Ramadaan aad baa Qur-aanka loo akhriyaa, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahay in aad macnihiisa loo dhegeysto. Hadda waxaa iska fudud, brogaramaa la sameeyey hadda aad netka ka heli karto. Qur-aan tafsiir oo kale haddaad soo qaadato, aayad kastoo aad macnaheed hore u fahmi weydaa, aayadda quru kuu fasiraya af Soomaaliya. Sheekh Maxamed Macalin ama Sheekh Dirir ama Cumar Faaruq ama culamadii mid ka mid oo aayaddaa lafteeda aad markaa fahmi weyda fasirayaad helaysa. Idan Qur-aanka inaynu fahmno oo ku tadaburno, waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Ruuxulqudus, malakul Jibriil baa la soo dego oo xagga Rabbi ka keenay si uu u sugo dadka mu'miniinta ah. Waddadan waxaa kugu sugaya waa Qur-aankaasi. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila cala, gaalada waxay idhahdeen maa Qur-aanka isagoo jumlo qura lagu soo dejiyo. Waxaan usoo yaryareeyey baa Ilaahay leeyahay, kolba igu soo dejiyey linuthabbita bihi fu'aadak, inaanu qalbigaaga sugno. Ayuha alaxiba, saalixiinta qisaskooda iyo siirada nebiga iyo dadka wanaagsan taariikhdooduna waa wax qalbiguna ku xasilo, qofkana ku dhiirigeliya inuu toosanaado. Akhriya weliba siiradii Nebi Maxamed, siiradii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaaye lamida. Wakadalika naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii inaha aynu sheegnay iyo inaha ku dhowdhow uu lala yimaado, camalkaa saalixana lagu sugmo, in shaa Allahu tacaala dariiqaasi, ducadana la badsado, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa la baryayo, oo Ilaahay ducada waa aqbalaya. Ilaahay ducadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisana aynu badsanno, in shaa Allahu tacaala waa sugmaynaa. Laakiin waxaad ogaataa sugitaanku inay shaqo tahay, toosnaantu inay shaqo tahay, dadaal u baahan. Yani waxay maalintaad Ilaahay rumaysay, salaada tukatay bas inaad weligaas iska ahaanaysaa ku talageli. Nolosha qofka bini aadamka ah ama waxbaa kaa dhacaya ama waxbaa kuu koraya, labada dhandhan baad u socotaa. Markay cibaadadaad iyo wanaaggaagu bataanna waxbaa kuu koraya, markay yaraadaanna waxbaa kaa naaqusaya. Marka waa inaad xisaabtantaa. Bisha Ramadaan waxay u badantahay in wax inoo kordhaan sida dadku u badan yahay, laakiin Ramadaan markay baxdo waa inaynu u fahamnaa inaynu Ramadaan zaad soo qaado, shidaal baad ku soo shubatay. Marka waa inaad ilaa Ramadaanta dambe gaadhiga eri kartaa. Shidaalkaad soo qaadatay waynu ku wadi karaa 11-ka bilooda dambe.
Ee jidkaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeexay ku sugmay in Ilaahay naga yeelo. Ummadda muslimiinta dhammaanteedna in Ilaahay xaqa ku wada sugo. Masaakiinta Falastiin lagu hortaagan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayrka u furo. Gaala isu urursatay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiciyo. Muslim baa ka seexday in Ilaahay qalbigooda toosiyo. Diinta kuwii haysta ee ku dhaqmay dhabka tahay in Ilaahay naga wada yeelo. Soomaali dhibaato badan baa haysata, in Ilaahay ka faydo, xaqayna la wada tusiyo, diinta kuwii ku walaaloobay in Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.